Guddiga Amniga iyo Taakuleynta Ciidamada Difaaca Deegaanka ee dowladda Hirshabelle oo wada dardargelinta dagaalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa guddigan gurmad isugu jira xoolo nool iyo mooto falcon gaarsiiyey geesiyaasha daraawiisha dowladda Hirshabelle, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kuwa deegaanka ah, kuwaasoo ku sugan deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo weli kula jira la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab sidii ay ugu xuray lahayn gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddigan gurmadka ayaa waxaa kala wareegay taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle, Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa maamulka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaad noo sidiin, inta soo dhiibsana khayr Alla ugu bedelo, inta soo wadana waa rajaynaa insha Allah. Waxaad ogaateen dalka dadka haya saraakiisha hogaamihaysa waa kuwan, dadkii lagu hayana weli goobaha tagteen qaar waa soo aragteen, qaarna waa arki doontaan insha Allah. Culays badanaa ka jira, Ilaahayaa og, inta isla jirta og, idinna waa ogaa doonteen haddii Alla idmo. Waxaan rabaa dadaalkaad noo wadeen waa ku faraxsannahay, marxaba, waa idinka guddoonnay. Dadka reer Caale waxay ku jiraan xilli ujeeddo badana, dhibaato badana, waa dagaal, waa abaar, dad iyo xoolo iyo badba naga haysa. Waxaan rabnaa naga qaada fariin, naga geeya dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe. Dadkan waxay ku jiraan khatar, in la soo gaaro, gacan la siiya reer Cadale aan idin weydiisanayna inaad naga qaadiin fariintaas.
Sidoo kale waxaa dhinacooda hadal ka qaatay guddiga amniga taakuleynta gurmadka difaaca deegaanada dowladda Hirshabelle.
Maantay u taagannaha meeshaan isugu nimiday deeqdii yareed oo ka koobneed gaadiidka iyo geela aan ugu talagalnay aagaga difaacyada ay ku jiraan ciidamadu. Wixii yaraa aan ugu talagalnay waxaan oon ka soo bilownay Jabadgodane, Raagaceelle, hadda oon taagannahay Raagaceel meesha la yidhahdo Cadale, iyo ilaa Wargaadhi kugey difaacyada kaleeto noo dhimanba. Waxaan rabnaa inaan kula wareejinno saraakiisha iyo guddoomiyaha degmada waxa yaroon u wadnay inaan meeshaan kula wareejinno oo ka kooban hadda qaybta ka harta mootooyinka oo ah 14 mooto iyo 12 neef oo geela. Geela wuxuu jiraa aagaguu jiraa oo hadda intama taagna, maadaama laga geday meelaha loogu talagalay laga geday, laakiin afkaan uga wareejinaynaa. Waxaan rabnaa inaad ku soo dhawaatiin walaalayaal, waxaad mudan tihiin ma ahan, balse waa bilow.
Maanta degmo Cadale waxaan u joognaa, maadaama aan ahayn guddigii shalay socodka ka soo bilaabay Jabadgodane ilaa iyo Raagaceelle, haddana maanta maraya degmadii Cadale, rabana qaybihii dhinnaa in ay sii wareejiyaan mootooyinkii iyo geeli inta dhinaadna sii wareejiyo. Waxaana rabnaa in aan ku wareejinno macawsleydii iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geelkii inaan ku wareejinno, mootooyinkana inta dhineed intii loogu talagalay iyo qaybihii kala duwanaa ayagana macawsleyda inaan ku wareejinno ay ugu talagaleen.
Ugu dambeyn saraakiisha ku sugnaa goobta uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle, Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan, iyo Korneyl Cali Xuubey iyo Jenaraal Saney Cabdulle ayaa hadalka dhinacooda qaatay.
Geel iyo hadduu mootayaal yahaba waa baahideedaa la qabay. Marka waa idinkaga mahad celihaynaa aniga iyo saaxiibaday jananadan, taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle Jenaraal Xasan Dhicisow, taliyaha guutada saddexaad Jenaraal Saney Cabdulle, gudoomiyaha degmada horan u joogna dhulkan. Marka booqashada aad nagu soo booqateen waa ku mahadsantihiin.
Salaan dabadeed, aadan u faraxsannahay reer Hirshabelle maanta waa xoolaha ay keeneen guddiga keenay, waa aadan ugu faraxsannahay. Wixii loo keeno difaac haddaad joogto, wixii lagu keeno waxay kaaga mac yihiin geel iyo wax kaste ay kaaga fiican wixii lagu keeno. Soomaalidu waxay tidhaahaa lagu xantaa lagu xasuustaa ka horreysa, haddayna lasoo xasuustay difaaca nooguleyba aadan u faraxsanna marka.
Waxaa marka hore aan u mahad celihaa guddiga taakuleenta ciidamada oo maanta noogu yimiday Cadale, naguna wareejiyey deeq isugu jirta mootooyinkaas hadda aad u jeedinoo meeshaan yaal iyo geel intaba, uguna talagalay in difaacmanka dhammaan la gaarsiiyo. Qaybo ka midana ay ayaguna aan annagoo isla wada joogna Raagaceelle iyo difaacman kale oo kasii dambeeyana saasoo kale ay hore uga soo mareenay intaba ay soo siiyeen mootooyin iyo geelaasba ay soo dhiibeen.
Run ahaantii waxaan kala wareegnay hadda annaguna mootooyinkaas iyo xoolahaas. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed Liibaale, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.